Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Xubnaha golaha wasiirada, maamulka jaamacadda, agaasinka ee tacliinta sare, cilmi baarayaasha iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf bay noo tahay maanta inaan kasoo qayb galno shirkan cilmi baadhista iyo lagu asaasayo Jaamacadda Hargeysa, ama ee ah shirkii ugu horreeyey ee cilmi baadhista qaran ee Jaamacadda Hargeysa qabato. Dabcan waa mid ka mid a tiirasha, sida guddoomiyaha jaamacaddu sheegay, ay jaamacaduhu dhisan yihiin in la helo cilmi baadhiso, laguna dhiso cilmi baadhista horumarka iyo geedi socodka waddankaasi ama duniduba ku soconaysa intaba. Horey Soomaalidu uga mahmahday tira "War la helyaaba tala la hel", ama waa xog la helyaaba tala la hel. Mar alla marka war la helo ama xog la helo, xogtaasaa go-aan lagu qaadan karaa. Marka cilmi baadhistu waa waxa ugu muhiimsan ee go-aan lagu qaadan karo jaamacadaha ama institutionada waxbarashaduna waa meelaha ummadda laga hago. Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamo lahaa "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun". Dadka ahla dikriga waa dadka aqoonta u leh ee majaalku doonaba ha noqdeen. Dabcan researchka iyo cilmi baadhista ama baxthil cilmi waxaa la yidhaha iyo ahmiyadda uu leeyahay waa waxa ka lagu salayn karo jiritaanka dhaqaale, ummadeed, bulsho iyo horumarineedba, haddii la helo xog sax ah oo lagu tusaale qaadan karo ama laga jaan qaadi karo ama laga dhaqaaqi karo. Baahida ugu badan aynu qabnaana waxa weeye inaynu helno xog ama cilmi baadhis hufan oo ka nadiifsan ama ka mataqaanaa barax tiran bias ama mataqaanaa dhinacu leexin ama mataqaanaa eex ama mataqaanaa meel jeclaysi. Hadday cilmi baadhistu ka mataqaanaa madax bannaanaato, waxay dhalaysaa xog saxa. Haddii si saxana loo qaado oo tiirarkii cilmi baadhiseeda saxdiina la raaco, waxayna noqonaysaa wax lagu go-aan qaadan karo, tallaabo lagu qaadan karo. Ganacsiguna sidoo kale waa meelaha ugu muhiimsan ee baahida u qaba inuu helo cilmi baadhis saxa. Qofka ganacsadii sidiisaba wuxuu diyaar u yahay inuu ka faa'iidaysto fursadaha dhaqaale ama baahiyaha bulsho ee jira, si uu gaabkaa u buuxiyo oo uu lacagtii adduunka uu hayo u geliyo meel ummaddana wuxuu tartay, isaguna uu ka faa'iido. Ganacsaduhu markaa haddii aanu helin xog ama cilmi baadhis uu ku galo meesha uu rabo inuu ka ganacsado ama meesha uu ka faa'iidayay, meesha aanu ka faa'iidayn uu ku kala garto, waxay noqonaysaa inuu indhala-aan ku socdo. Qofka indhala-aan ku socdana waa xaatibu leyl, waa qof habeen xaabaysanaya oo xaabo guranaya. Marka inuu mas qaato iyo inuu abeeso qaato iyo inuu wax kale qaato intaba wuu u siman yahay. Marka qofku hadduuna ganacsiguna hadduuna ku socon cilmi baadhis, wuxuu la mid yahay qofka xaatibu leylkii habeenka xaabada guranaya. Dabcan waxaan ballan qaadayna annagu haddaan nahay Telesom Group, oo ka mid a tiirarka dhaqaale ee dalkan ku taagan yahay, cilmi baadhisaha jaamacaduhu ay soo saarayaan, ugu horeysa Jaamacadda Hargeysa maanta u joogno, inaanay noqon xibrun cala alwaraq ama wax meel ku kaydsan oo inta la present gareeyo meel la dhigo, laakiin cilmi baadhisaha ganacsiga iyo waxyaalaha lamidkaa khuseeya waxaanu diyaar u nahay inaanu noqono cidda ugu horeysa ee apply garaysa, ee ku dhaqanta, ee ka faa'iidaysata, ummaddana uga faa'iidaysa, insha Allah. Wasiirku ama Sacad Cali Shire hadda wuxuu tilmaamay waddankeena waxyaalaha ugu badan ee loo warshadeyn laayay inay kow ka tahay qiimaha korontada oo mataqaanaa aada u sarreeya. Dabcan waxaan u malaynayaa haddaynaan ahayn waxaynu nahay waddanka ugu qaalisan dunida, ama waxaynu nahay mid ka mid a waddamada ugu qaalisan dunida. Waxaynu u baahan nahay mar kasta haddaynu ku celinno ama mimbarkaas aynu la taagnaano qiimaha korontada ee qaaligii wuxuu sababay inuu waddankeena horumarkiisu dibdhac ku yimaado, khaasatan dhinaca warshadaha, oo aynaan cilmi baadhis ku samaynin maxaa sababay in korontadeennu ay noqoto ta dunida ugu qaalisan ama mid ka mid a korontooyinka dunida ugu qaalisan. Aynaan cilmi baadhis ka samayn, dabadeedna cilmi baadhistaasi ayna keenin inaynu xalkii koronto jaban aynu ku heli lahayn aynu keenno. Waxay noqonaysaa inaynu nahay dad dee mataqaanaa iska nooloo sheeko un ku nooloo mataqaanaa waxaasaa saasa, waxaasaa saasa, waxaasaa saasa. Mas-uuliyadda koowaad ee arrintaas saaran tahayna waxa weeye institutionada waxbarashada ama higher education institutionska ay jaamacadu ugu horeeyaan inay cilmi baadhis ku sameeyaan maxaa sababay inaynu noqono, aynu heerkaa gaadhsiisnaano, maxaa si xal loo heli karaa. Way jirtaa marka si mala awaara loo sheego.
In xalal badan la heli karo ugu horeyso waddankeenu 360-ka maalmood cadceediisu waxa weye waa joogto. Hadday ugu barato, waxaa laga yaabaa 30 maalmood inay ka go'do oo cadceeddu yaraato, weliba ayna 30-ka maalmoodna yaraanin. Cadceedda ama waxaan la dhaha renewable energy-ga waa laga dhalin karaa. Sidee waddankeenu uga faa'iidaysan karaa? Waxaa la mid a dabaysha oo mataqaanaa wind turbines-ka iyo korontada dabaysha laga dhaliyaa. Waxyaalaha waddankeenu qaniga ku yahay bay ka mid tahay dabaysha. Haddaynu maalin kasta soo qaadno Etoobiya oo jaarkeena ah oo biyo ka dhalisay laydh, noqotayna meelaha ugu jaban dunida, innagoo cadceedda iyo haysano mataqaanaa dabayshaana aynu ka faa'iidaysan weyno, waxay noqonaysaa inaynu nahay mataqaanaa dee ummad aan u socon inay wax qabsatay, u socota inay hadasho oo keliya. Marka waxaan ku dhiirinayaa Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha kale iyo cilmi baarayaashaba si madax bannaan wax u baadhaba, bal inay baadhaan mushkiladaha dhaqaale ina haysta, mushkiladaha horumarineed ina haysta iyo mushkiladaha siyaasadeed ina haysta intaba. Annaguna insha Allahu tacaala waxaan noqon doonaa cidda ugu horeysa ee ka faa'iidaysata cilmi baadhista, ummaddana uga faa'iidaysata. Waana hambalyeynaya Jaamacadda Hargeysa mar labaad iyo mar saddexaadba tallaabada ay hore u qaaday. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.